Assalaamu calaykum. 1988-kii ayay laashay qaanuunkii mamnuucayay khaniisnimada, iyada oo aan qoys isguursan kara u aqoonsan. 1992-kiina waxay mamnuucday in shaqada lagu faquuqo oo dadka caadigaa laga hormariyo khaniisyada. 1993-kiina waxay u oggolaatay inay ciidanka ku biiraan. 1998-kiina waxay u oggolaatay inay dabaaldegyadooda sannadlaha si xora u qabsadaan. 2005-tiina waxay u oggolaatay inay carruur korsan karaan. Ra'yi ururin 2017-kii la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in 79% bulshada dalkaas ku dhaqani ay taageersan yihiin qoladaas iyo waxa ay wadaanba, oo ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan. Dowladda sidan samaynaysaa waa gumaysiga Israa'iil. Dadka ay sidaas u samaynayaanna waa khaniisyada iyo kuwa isdhalandooriya. Heer uu arrinku gaadhay in 43% khaniisyada caalamka markii la weydiiyey meeshay jeclaysan lahaayeen inay fasaxyadooda ku qaataan ee ugu mudan ay ku jawaabeen Tel Aviv iyo aaggaas Israa'iil. Aynu markan isla eegno Israa'iil iyo heerka ay khaniisyadu la joogaan iyo fursadda innaga inoogu jirta. Dabayaaqadii bishii shanaad, markii ay khaniisyadu isu diyaarinayeen bisha lixaad ee ay ula baxeen bisha faanka iyo dhoolatusadka, ayay isugu soo baxeen shaaracyada magaalooyinka waaweyn ee galbeedka. Markaasay isku dhiiriyeen inay sannadkan booqdaan deegaan aad looga jecel yahay, aadna looga soo dhoweeyo, oo ay booqdaan qibladooda, deegaanka Falastiin ee dowladdaas gumaysiga ahi ay ka dhisan tahay, ayna jawi deggan ku soo qaataan Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil. Waxay ku faantaa dowladdaas gumaysiga ee Israa'iil inay tahay dowladda ugu badan ee u furfuran dhanka khaniisyada iyo dadka isdhalandooriya. Tel Aviv waxa waayahan lagu naanaysaa caasimadda khaniisyada ee Bariga Dhexe. Si faan lehna dadkaasi way ugu nool yihiin, oo xataa xorriyad ka badanta Yurub ayay dareemaan. Calanka ay astaanta ka dhigteenna dhismayaasha ay degan yihiin way ka laalaadiyaan. Markay meelahaas marayaan ama ay kulan yeeshaanna, calankaas wuu ka dulbabanayaa. Ilaa sagaashamaadkiina waxaa loo oggolaa inay sidaas ugu faakihaystaan, waxaana ay caan ku tahayba caasimaddaas Tel Aviv wax loogu yeedho dhoolatusadka faanka oo ay khaniisyadaasi sameeyaan. Markaynu sooyaalka dib u jalleecno, dowladdaas gumaysiga ahi gumaysigii kale ee Ingiriiska ayay ka dhaxashay qaanuunka mamnuucidda khaniisnimada, balse labaataneeyogu kadib ayaa la furay baarkii ugu horreeyey ee khaniisyada oo apartment gaar ah oo Tel Aviv ku yaalla laga dhex furay. Naadiyo kale oo ay leeyihiinna markiiba waa la sameeyey. 1975-kiina ururkii u horreeyey ee difaaca xuquuqda khaniisyada ayaa laga sameeyey Israa'iil. 1988-kii, oo dalkaas loogaba yaqaano waayihii kacdoonka khaniisyada ee Israa'iil, ayay dadaallo badan dadkaas iyo ururadaas oo iskaashanayaa geliyeen inay dhan walba nolosha bulshada u galaan, waana kacdoonka keensaday guulaha isdabajoogga ee sagaashamaadkii ilaa horraantii 2000 ay deegaankaas ka gaadhayeen ee aynu muuqaalka horraantiisa ku sheegnay. Intanun arrinku kuma eka ee sidoo kale 2002-dii ayuu aagga maamul ee qaraarada siyaasadeed laga sameeyo ee Knesetka Israa'iil fadhiistay khaniiskii ugu horreeyey. 2020-kiina waxaa Knesetkaa fadhiyey lix khaniis oo mid ka mid ahi xisbiga Netanyahu uu ka socday, xisbigaas oo ah Yuhuudi xag jir ah oo jamaacooyinka diinta ku adag xidhiidh dhow la leh. Israa'iil istaraatiijiyadaha ay tallaabooyinkaas u qaaday waxaa ka mid ah inay ku dadaalayso inay dhallinta Carabta ee falalkaas ku aafooba meel ay u eertaan u noqoto, sidaasna ay ku hanato laabta dhallin badan, mid ay basaas ka dhigato iyo mid ay tirada dadkeeda ku badsataba, taasoo dhallin badan laabahooda dareenkii wax iska dhicinta iyo iska celinta ahaa ka masaxaysa, maadaama ay khaniisyada Carabta ee ay ishayaan soo dhowaysanaysana ay sidaas ku hanatay naanaysta ah qiblada khaniisyada. Bishii lixaad ee sannadkan si cad ayay khaniisyadaasi u muujinayeen awoodda saayidka ee ay ku leeyihiin dalkaas, waxaana markii ay dhoolatusadka wadeen marinkoodu uu ku soo aaday dugsi sare oo ay leeyihiin Yuhuudda Ortodogoska xagjirka ahi. Si kasta oo ay ugu digeen oo inay dib u laabtaan ay uga dalbadeenna, umaanay joojin khaniisyadaasi. Kuwaas Yuhuudda ahaa ee xagjirka ahna waxba way samayn kari waayeen, caadi baana loogu xoog sheegtay. Sidaasoo ay tahay, haddana dhanka kale waxaa jira Yuhuud xag jira oo ficilkan aad u diidan, kuna hanjabay inay wax ka qaban doonaan, wayna dhacdayba marar doora inay hanjabaadoodaas fuliyaan, oo 2009-kii xarun ay dhallin khaniisyo ahi leeyihiin oo la rasaaseeyey ayaa laba lagu dilay, 11-na lagu dhaawacay. 2015-kiina Yuhuudiyad yar oo 16 jira oo Qudus u timi inay ka qayb qaadato socdaal ay saaxiibadeeda khaniisyada ahi isku dayeen ayaa laga laastay. Madaxa kiniisadka Yuhuudda ayaa si cad ugu khudbadeeyey khaniisyadaas in cidda ay doonaan ay jeclaan karaan ayna guursan karaan, xaqna uu khaniisku leeyahay inuu dhisto qoys.
Dabcan aynaan garanayn sida qoys laba khaniis ama laba haamaanadood ka kooban oo ubadle loo dhisayo, waxaana uu ugu soo afmeeray inaanay ahayn waxyaabo la isagaga deeqay ee ay yihiin xuquuqo ay xaq u leeyihiin oo loo ilaalinayo oo asaasiya, muwaadiniinta kalena ay ula siman yihiin. Sannadahan u dambeeyey waxaa aad loogu dadaalay waxbarashada ardayda isdhalandoorisay, heer ay noqotay waaxda ugu horumarsan ee ugu firfircoon waxbarashada Israa'iil, waxaana manhajka loogu daray maadooyin nafsiya oo ardayda kale lagu barayo inay aqbalaad u yeeshaan ardayda khaniisyada ah ama isdhalandooriyey. Sannadkan 2022-ka horraantiisiina waxaa khaniisyadaas laga kor qaaday xeer 1963-kii lagaga mamnuucay inay raxim kiraystaan si uu ilme ugu calool galo, oo marka uu qofkaasi u dhalo ay hadhow iyagu u korsadaan oo ay iyagu u haystaan. Nitzan Horowitz, wasiirka caafimaadka Israa'iil oo ah khaniis, ayaa isaguna aad u kaabay arrimaha la xidhiidha khaniisyada iyo kuwa isdhalandooriya. Bishii sideedaad 2021-kiina waxa uu ka dulqaaday qaanuunkii ka mamnuucayay khaniisyadu inay dhiig ku tabarucaan, oo marka dhiig la shubayo waxaa la weydiin jiray in 13-kii bilood ee ugu dambeeyey uu qof jinsigiisa la galmooday qofkaasi. Haddii ay ahaan noqotona waa loo diidi jiray in dhiig laga qaado. Wasiirkaas ayaana warkaas soo afmeeray oo yidhi: "Dhiig khaniis iyo dhiig caadi ahi ma kala jiraan, ee adeer dhiig waa dhiiguun." Waxaas oo aynu arrimo ka soo sheekaynay waxaa barbar socda oo kaabaya oo la'aantood aanay dhaqaaqeen dhaqaalaha laxaad kale ee tirada beelay ee lala daba taagan yahay iyo awoodda dowladnimo ee sida muquuninta ah loogu meelmarinayo. Waxay Yuhuuddu dirayaan fariin ah inay Beriga Dhexeba keligood xorriyad ka haystaan, dadkaas khaniisyada iyo kuwa isdhalandooriyana ay ku habboon tahay bulsho dhowaandhalada oo iminka soo kobcaysa, taasina ay Israa'iilun tahay. Arrimahaas aynu soo taxnay oo dhan marka aynu isku soo xoorinno, laba qodobo way inooga soo baxayaan. Waa ka koowaad ee khaniisnimada iyo isdhalandoorintu maanta adduunka waxay kaga jiraan kaalin aan la dhayalsan karin, heer dowladiba dowladda ay uga taageero badan tahay, looga maamuusid badan yahay, oo anshaxa suuban iyo akhlaaqda wanaagsan ee iminka adduunka loo sameeyey uu noqdayba khaniisnimada iyo isdhalandoorinta. Haddii uu xaalku sidan kusii socdana, qofka akhlaaqda daran, anshaxa liita, bilaa insaaniyadda ee xumi uu noqon doono ka aan khaniiska ahayn ama aan isdhalandoorin. Layaab ma laha inaynu aragno markaas baarlamaanadeenna oo marba ajende arrimahaas hoosta ku wata oo aanay ka madhnayn miiska la soo saarayo, habe la diido. Ee qodobka labaad ee ka muhiimsanayna waa in nimankaas Yuhuudda ahi ay hoosta ka dumayaan oo hoosta iyagu ay iska cunayaan, ayna hoosta ka wiiqmayaan, aakhritaankana higilka sare iyo qolofku unuu ka soo hadhayo. Taasna ka muslim ahaan ay inaga dani inoogu jirto, maadaama aynu inagu fidradii saxda ahayd weli ku taagannahay, oo maalinka ay wiiqmaan ee ay wada khaniisyo noqdaan innaguna aynu xoogaysanayno oo rag wax iska dhicin karaya aynu noqonayno, oo aanay u hadhi doonin waxay wax iskaga dhiciyaan, maadaama maantaba lagu magacaabo dalkaas iyo magaaladaas Tel Aviv qiblada khaniisyada. Kaasina waa jaanis weynoo innaga inoogu jira. Wasalaamu calaykum